Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka Tiigsiga Fog ee Horufadhi Media. Barnaamijka maanta macaa waxaynu kaga hadli doonaa, islamarkaana kaga naqashi doonaa tacsi tiraanyo leh oo loo dirayo Dr. Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana ahaa madaxweynihii maamulka Khaatumo, oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida maalinimadii Khamiistahayd. Waxaan rabaa inaan dhammaan maalintii Jimcaha ahayd, waxaan rabaa dhammaantiin maalintii Khamiista ahayd, maalinimadii Khamiista ahayd, waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinku soo dhaweeyo barnaamijka. Barnaamijka waxaa kala qayb qaadanaya inta badan ama dabcan dhammaantood afartan mas-uul ee barnaamijka ama shantan mas-uul ee qaybta ka barnaamijka waa dad aqoon u lahaa, qaarkoodna la soo shaqeeyey, qaarkoodna isla soo kacaameen. Waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yonis, oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, Dr. Cali Ciise Cabdi oo isaguna magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia kaga jira barnaamijka, oo dabcan ahna agaasimaha guud ee Maxadka Daraasaadka Cilmi Baarista iyo arrimaha siyaasadda iyo amniga Geeska Africa, wasiirkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Ismaaciil Hurre Buubaa, isaguna ku sugan magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkey, iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi, wasiirkii hore ee howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadeertana ah agaasimaha Maxadka Daraasaadka Cilmi Baarista ee Heritage ee Soomaaliya, iyo Salebaan Cabdi Ducaale oo isaguna khibrad dheer u leh ama yaqaanay ninka marxuumka ah Cali Khaliif Galaydh. Barnaamijkana daadihi doona aniguna magacaygu Suleymaan Xaashi, waxaana ku sugnahay magaalada Nairobi iyo xarun dalka Kenya hadeerto. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Tiigsiga Fog ee Horufadhi Media. Barnaamijka waa tacsi. Waxaynu diiradda ku saari doonaa taariikhdii dhinaca wixii loo lahaa ee aqoona, wixii waxqabada, wixii uu caanka ku ahaa Dr. Cali Khaliif Galaydh, Ilahay u naxariiste. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, haddii beidmo, Maxamed Biixi Yonis oo Nairobi jooga, bal in uu marka u horeysa sii daayo waxa uu doonaya inuu la wadaago dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, sida guud iyo sida gaar ahaaneed qoyskiisii, iyo bal inuu ku darsado wixii dabcan uu ka yaqaanay Cali Khaliif Galaydh. Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Marka ugu horeysa waxaan u dirayaa tacsiya tiiraan leh ummadda reer Soomaaliya oo dhan, waxa iyo Soomaali wixii af Soomaali ku hadla meel kastoy joogaan. Waxaan tacsiyad gaara u dirayaa reerka uu ka baxay marxuumku, eheladiisii, asxaabtiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii yaqaanay oo dhan. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay nin culus oo qiimo weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, taariikh dheerna leh, oo taariikh ku yar iyo ku weynba laga dharagsan yahay leh, oo ahaa prime minister, oo wasiir ahaa, oo madaxweyne Khaatumo ahaa, oo nin professor ahaa, oo mutacalim ahaa, oo maanta kaalin culus ummadda iyo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba kaga jiray. Marka run ahaantii geeridaa naxdinta lihi wayna wada taabatay. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa inuu naxariistii jannada lahayd ka waraabiyo, Ilaahayna qabriga uu u waasiciyo, Ilaahayna uu ka aqbalo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta ama muslima ee soo tacsiyadeynaysa una ducaynaysa. Haddaan intaa kusoo dhameeyo maaragtay taariikhdii hore ee geerida iyo arrinkan ugu dhacay, anugu Cali muddo badan baan aqaanay. Aqoonteedu waxay u badneed runtii markuu noogu yimid Abidjan oo aan ka shaqayni jirnay African Development Banka. Markaas oo uu Cali ahaa wasiir ayuu 78-kii meelaha noogu yimid African Development Banka, mashaariicii hawl buu u yimid. Halkaasaanu aad isugu sii dhowaanay. Markii dambe uu ka soo baxay Soomaaliyana waxaan ka shaqayn jiray United Nationska New York. Marka waxaan uu maaragtay uu joogay New York buu ila joogay muddo badan baanu wada joognay, aad baanu isku sii dhowaanay, aad baanu wada sheekaysan jirnay. Nimaanu asxaab nahay buu ahaa oon aad iyo aad isugu dhownahay. Dabcan taariikhdiisii hore waan la socday, ama markuu Sidaam joogay ama markuu kasoo noqday Maraykan. Hase yeeshee markaanu aad iyo aad isugu sii dhowaanay waxay ahayd markuu joogay New York iyo markaa Abidjan noogu yimid. Kabacdina waxaanu wada joognay muddo badan oo aan joogay jaamacadda Harvard ayuu isna joogay, isagii reerkiisu. Labadeeda xaasna jaamicad iyo classmates bay ahaayeen.
Marka aad iyo aad baan isugu soo dhowaanay. Marka wuxuu ahaa nin aan aad iyo aad qadarin iyo xogogaalnimo iyo dee aqoon iyo aragti dheer leh. Intan iminka Hargeysa joogayna waanu wada hadli jiray, muddo dhowr goor baanu wada hadalnay, almost every week waanu wada hadli jiray. Marka run ahaantii aad iyo aad bay ii taabatay shalay dabcan markii aan arrinka maqlay. Cali Ciise aan la xidhiiray oo isla aan maqlin, dabeetana waxaan la xidhiiray Mustafa iyo Somaliland iyo dadkii oo dhan. Marka runtii dee tacsidaa tiiraanyada leh ayna wada taabatay bay ahayd. Hadla nin aniga aad iyo aad qiimo weyn xaggayga ugu fadhiyo ahaa, aanu aad iyo aad isugu dhownahay, waananu miskaraynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in aad muuqaalka uu toos kugu toosnaado insha Allah markaad hadisid.
Waaya.
Waxaan rabnaa qof walba inuu markuu dabcan markuu tacsidiisa dhiibto inuu dib u celiyo exactly marka ay isbarteen iyo wixii uu ku yaqaanay Dr. Cali Ciise Cabdi. Dabcan dadka isku gedaha ahaayeenna wuu yahay, sidoo kalena isku magaalo inay ku dhasheen baan rajeynaya. Marka Dr. Cali Ciise, bal runtii adoo marka horeysa aad haysatid fursadaada dhinaca tacsida ah, adigu waxaad nala wadaagtaa bal yaraantiisii haddii aad taqaanay, waxaad ku taqaanay, waxbarashadiisii iyo sida uu maaragtay uga soo dhex muuqday bulshada, iyo ilaa dabcan markii dambe ilaa heer dhinaca Soomaali weyn oo dhan magaciisa iyo maaragtay iyo mas'uuliyadda uu qabanaya bay ku faaftay. Kusoo dhawo, Dr. Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan u diro ummadda uu ka baxay Cali Khaliif Galaydh, gaar ahaan qoyskiisa, ubadkiisa, carruurtiisa, ehelada deegaanka Soomaaliya iyo dibaddaba ha kala joogeen, in marxuumka Ilaahay isaga samir iyo iimaanka siiyo. Inta koowaadna isaga sidaa hadda dadka ummadda Soomaaliyeed ugu wada ducaynayso, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u dambi dhaafo, uu ku manaysto albaabada Jannata Firdowso. Oo hadda qofku marka uu waxa uu inaga raacayaa waxaa weeye duco joogta inaan u ducayno. Waxaan si gaara u tilmaamayaa intaa Maxamed Biixina hadda hordhacaba u yidhi inaanu qof ahayn qoys iyo asxaab iyo deegaan iyo intaa midna ka baxaya. Dee sida uu hadda aan ognahay buu ummadda Soomaaliyeed ugu xusayso meelay joogtaba inuu qof qaran ka baxay. Intaana siyaasaddiisan dambe iyo dhowaantan gelin, waxaan ku horumarayaa Cali Khaliif waxaan saad u dhigtay. Intaan garaadsadayba waa qof aan musliinay wey. Waxaan xoogaa sanadaha iskuulka wuu iiga horreeyey qadar sanadaha, oo asagu shiikh buu ka galay, maxaan ku idhahdaa, elementary schoolka wixii ka dambeeyey, kabacdi Camuud buu secondary-ga ka galay. Haddanaas qadar sanada kabacdi meel Dayaxa la yidhahdo Ceerigaabo iyo, maxaan idhahdaa, shiikhu aanu isugu nimi. Markii anigu waan shiikh soo geliyey lixdameeyadii bilowgeedii buu asna ka baxayey 64-tii. Muddada 50-ka sano taqriiban lagu qiyaasi karo. Waa qof aanu ama aan yaraano ama dad, maxaan ku idhaahdaa, qurba jooga oo Maraykan xoogaa waa iga horreeyey, sida hadda Ismaaciil iyo baa malaamba sirafkiisa ka warbixin dooneen. Ama qurbe aan joogno ama aan dalka gudihiisa joognana xidhiir joogtaa lahayn. Waxyaabahan doonaya aad uga xuso waxaa weeye qofku tilmaamaha leadershipka waa loo dhashaa. Waxaana weeye wax ka muuqday isaga ilaa maalintaan iskuullada baan joognay ilaa maanta hadda uu u heelanaa. Anigu waan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed dad baa jira ama dan shaksiya u halgama ama dana gaaro oo kooxa ama qabiil u halgama, laakiin waxaan ogahay kana markhaati furaya inuu qaran Soomaaliyeed inuu isma raadinayo oo loo dhan yahay, oo maalintii uu Maraykan ka soo laabtay ee shaqadii ugu horreysay Soomaaliya ka qabtay, Afgooye DC ka noqday iyo assistant DC midkood ma hubeen. Ilaa markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa ilaa hadda halgankan ugu dambeeyuu ku jiray, waxay ahayd mid isaga ugu muuqatay inay Soomaali ku raadiso danta guud. Taasaan xiriir wada lahayn, u halgamaynay. Ku dheeraan maayo danahan hadda ugu dambeeyey oo intaasan marka hore kusoo koobaya inuu ahaa shaksi wanaag jecel, ummadda Soomaaliyeed inay adduunka ka muuqato jecel, isla markaana badanaaba waxyaabo isaga naftiisa ka baxsan inuu halgan ugu jiray. Biidni Illaahi kariim, markaa isna xurmadeedi iyo sharafteedii buu Soomaali ka helaya xuskaa la xusayo haddoo kale. Waa mahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay, Dr. Cali Ciise Cabdi oo Addis Ababa ku sugan. Waxaan rabaa bal inaan israaciyo horta ragga isku gudaha ahaayeen oo dhan. Professor Ismaaciil, kusoo dhawow. Waxaan jeclaa lahaa, adiguna waxaad ka mid tahay dadkii runtii ay isugu aqoonta badnaayeen, inta badanna is yaqaaneen, ilaa xadna marar badan isla shaqeeyeen. Bal adigoo qaadanaya waktigaaga, adiguna runtii bal waxaad abaartaa bal inta badan waxbarashadiisii kolley Maraykankana, sida xogtan ku hayo, waad wada joogteen oo marna isku jaamacadaad haydeen, dee marna waad iska warhayseen, marar badanna dee siyaasadda waad ku wada jirteen. Marka bal maxaa adiga wixii adiga kaaga soo aada, bal kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Cali Khaliif wuxuu ahaa nin runtii ballaadhan, caqli ballaadhan, hadilmiye muxuu ahaa, hiigsi ballaadhan. Ilaa hadilmiye muxuu ahaa, de anigu yaraantii waa isnaqaanay, Maraykan isku kol baanu tagnay, anigaa bila ka horreeyey. 65-kiina labadayoodaanu ka soo noqonay, anaa ka soo horreeyey taasna bishii January anigu soo noqday, isna waxay la tageen June soo noqday. Ilaa intaas hadilmiye muxuu ahaa, Cali had iyo gooraaleegda waanu hadilmiye xiriir baanu lahayn. Anagoo xagga la foolaan hadilmiye joogay, isaguna wasaaradda daakhiliyadda ayuu hadilmiye ka shaqeeyey. Kolkiibana haddana waxaanu u wada amba baxnay Maraykan graduate schools, Syracuse baanu hadilmiye wada joognay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa, de Cali ilaa muddadaas wax yar oo gaaban mooye, anigu hadilmiye muxuu ahaa, waktigii xukuumaddii Siyaad Barre waxaan ka mid ahaa dadkii hore uga soo baxay, 70-kiiba ka soo baxay. Intaan hadilmiye muxuu Maraykan ku soo noqday intaas mooye, Cali intii ka horreysay iyo intii ka dambeysaba had iyo goraale waa isku dhoweyn, waan wada joognay, saaxiib baanu ahayn. Kolkii hadilmiye muxuu ahaa Carta laysugu tegeyna, de isaguna waa kii hadilmiye prime ministerka ka noqday, aniguna hadilmiye waxaan raisal hadilmiye maxaa wasiir khaarijihiisaan ahaa. Cali ilaa maalintaa ilaa maalintan hadilmiye geeriyoodayna waa wada joognay. Dhowaan intaan hadilmiye maxaa aan u amba bixin Jigjiga, waxaanu hadilmiye ku ballansanayn, anigaa kasoo horreeyey Hargeysa, kol baan anigaa dhowr cisho kasoo horreeyey xagga Jigjigaan soo maray. Waxaanu ku ballansanayn Addis Ababa, waa isugu nimid, dhowr cishaanu wada joognay. Niman kaloo odayaalo iyaguna noo iman lahaabaa hadilmiye muxuu ahaa COVIDkan hadilmiye shahaadooyinkii wax saasa ay suuragal u noqon weyda inay Addis Ababa noogu yimaadaan. Sidaa aweed buu ku noqday. Runtiina hadilmiye muxuu ahaa tegista nimanka uu tegey Jigjiga, arrimihii aanu ka wada hadalay hadilmiye muxuu Addis Ababa isugu nimid ayay ahayd hadilmiye muxuu ahaa aanu arrimaha wada falanqaynay oo aniguna hadilmiye muxuu ahaa aan u suggest gareeyaba hadilmiye inuu xagga iyo Jigjiga inuu gaadho, madaxweynaha hadilmiye dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay sarkaan, rag kale oo siyaasiyiin ahoo joogana ay sarkaan. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa runtii intii dambe hadilmiye muxuu ahaa uu Somaliland joogayna anigu waan joogay. Waxaanu ahay laba qof oo aada isugu dhow. Hadilmiye muxuu ahaa gurigeygaanu isugu iman jiray, waa wada qadayn jiray, waa isku wanaagsanayn.
Aad iyo aad intii dambe hadilmiye Cali wuxuu runtii ka yara hadilmiye muxuu ahaa calool xumaa heshiiskii ay hadilmiye muxuu ahaa isla gaadheen hadilmiye Siilaanyo, oo siduu isagu hadilmiye muxuu ahaa doonayey loo hirgelin waayey, loo dhaqangelin waayey. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa runtii, laakiinse inaba hadilmiye muxuu ahaa niyadiisa iyo yuhuuntiisa in hadilmiye Somaliland la wada leeyahay oo iyaduna hadilmiye wax wada qabsata, Soomaalina wax u qabata, hadilmiye muxuu ahaa ayuu hadilmiye himiladiisu hadilmiye ay ahayd. Weligiina Cali hadilmiye muxuu ahaa heerkaas wadaninimo intaan anigu aqaanay qof kolnaba kasoo degay ma ahayn. Waana qof aad iyo aad hadilmiye muxuu ahaa shaqooyinku qabtay. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood sidii arrintan hadilmiye Khaatimo isagiyo Cali ay aad uga shaqeeyeen, Cali Ciise isagu ay aad uga shaqeeyeen, de halkii la doonayey hadilmiye muxuu ahaa aanay noqon, laakiinse dhagxaanta la dhigay Calina dawaab haynala fadhiyaa, laakiinse hadilmiye seeska hadilmiye Cali dhigay anigu waxaan hubaa inay hadilmiye si weyn ay hadilmiye u hirgeli doonto insha Allah. Laakiinse de waxaan aan hadilmiye malaha kusoo gabagabaynaya, kolleyda waynu falanqayn doonaa arrimahane, in hadilmiye Cali caawa way naga hooseeya aynu faatixada u maro, u ducayno Ilaahay inuu hadilmiye muxuu ahaa Jannatul Firdowsa meesha ugu habboon ee ugu wanaagsan Ilaahay hadilmiye uu ka siiyo inaynu ugu ducayno. Waana mahadsantihin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Professor Ismaaciil Hurre Buubaa. Sulaymaan Cabdi Ducaale, kusoo dhawo bal tacsidaada iyo wixii aad runtii ka xasuusato iyo waxyaalihii aad leedahay runtii waa ama si guud baa lagu xasuusan karaa ama si gaar ahaaneed, adiguna waa ku dhowday.
Ka hore waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa reerkii uu ka geeriyooday Professor Cali Khaliif Galaydh, oo nin aad iyo aad noogu dheera ahaa, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa runtii qof wax bartay xilli aan dadka Soomaalidu aqoontu ay aad u yarayd, wax badanna kusoo kordhiyey maamulka dalka, oo maadada uu bartayba ay ahayd maadad ah public administration ama maamulka. Anigu runtii taariikhda Cali Ciise iyo odayaashan kale horreeyey ay kasoo sheekeeyeen, iyo dee anigu runtii isku generation maanan ahayn. Waxaanu isbaranay Cali uun 1989-kii, toddobaatanaadkiina dee ninkaa baan ahaa secondaryyaasha iyo iskuullada dhiganayay, oo magaciisu aad buu igu badnaa ama dadka muuqda buu ka mid ahaa golihii wasaaradda ee markaa jiray ee dowladdii gacaanka ahayd. Markii dambena wuxuu ahaa dadka ka muuqda maaragtay mucaaradkii kasoo horjeestay dowladda, oo aanu had iyo jeer kala socon jiray taariikhdiisa siyaabo kala gedisan, isaguse aan aqoon badan ii lahayn. Anigaa isbaray markii ugu horreysay 1989-kii markuu jaamacadda Syracuse University ka ahaa professorka. Aan ana Maraykanka markaa tegey oo aan u tegey koorso gaaban baanu isku baranay. Intii ka dambaysana waa wada soconnay. Qof aan aad u xiiseeya buu ahaa, waxyaabaha uu qabsaday, uu gaadhay iyo aragtiyaha uu ka leeyahay dalka siyaabo fara badan aan uga sheekaysanay, macaamil badan oo shakhsiyan aanu yeelanay. Run ahaantii waxyaabahan aad ugu xasuusto waxa ahayd ugu horeeya waxay ahayd aqoonta maadiga uu leeyahay oo uu ku cabiri karayay luqad af Soomaaliya oo dadku ay fahmi karayaan, oo dhaqanka Soomaalida ee qofka common manka ahi uu fahmi karo uu ku sharxi jiray, isagoo had iyo jeer isku dabaqaya aqoontiisa siyaasadeed iyo dhaqanka Soomaalidu leedahay ee ama xoolaha la xidhiidha ama mahmaahaha la xidhiidha ama la xidhiidha gabayada. Waxaad moodaysay aqoontiisa macalinimada uu ku raagay inay wax weyn ka anfacaysay siyaasadda, sida uu wax u sharxo had iyo jeer ama ugu dheeraado. Marka adigu qofku dee marka dambe waa iskaba la ekaadaa, marka hore waa la kala weyn yahay, laakiin markii dambe anna nin yar hadda miihi, wax badan baanu macaamilnay. Adigu waxaan ka mid ahaa kolley Raggii wax ka sameeyey Khaatumo oo markaas aanu ahayn markii hore lix qof ahayn, oo Cali Ciise uu ahaa guddoomiye noo ahaa, isaguna uu ahaa dee labada ninka uun ku labmaan xagga maaragtay aqoonta iyo statuska. Aniguna lixdaasaan ka mid ahaa. Markii dambena aanu 10 noqonnay ama 11 noqonnay. Marka himiladaas Khaatumo aan meesha ka samaynay, caloolxumada uu Cali maanta kaga dhintay maanta waa mid aan la wadaago weeye. Waxaanaan rajaynaynaa in ay sidaa uu Hurreba sheegay inaanu aakhirka ay natiijadeedii ay dhalato, oo ah hamiga dadka gobolladaasi inay xaqooda helaan oo ay isku tashadaan, oo Soomaalidu iyadoo Soomaalidu iskaba liidato haddana iyaguna ay soo gaadhaan oo ay helaan wixii ay xaq u leeyihiin, ama ha noqoto political representation iyo inay noqoto cod ku yeeshaan ummadda. Waa wax uun hami jira weeye oo aanu isleenahay haddii la xaqiijiyo malaha Cali uu maaragtay aad buu u niyad samaan lahaa. Markaan inta aan ka garanayo waxa weeyaan macaamilkaas dambe oo ka bilaabma uun 89-kii ilaa hadda un baanu isnaqiinay shakhsiyan, ama isagu yaqiinay, aniguse waan yaqiinay dee intii uu markaa siyaasadda iyo kusoo jiray oo golayaasha wasaaradda dowladda iyo raggaa un buu ahaa role modelska aanu arkaynay markaanu dhallinyarada ahayn inaanu waxa uu gaadhay aanu la gaadhno, sidoo Cali oo Cali Ciise Cabdi oo kale iyo ragga lamidka. Marka aad baan runtii uga calool xumaaday geerida uu dhintay. Waxaa markii la ii sheegay, anigoo habeenkii ka horreeyay dhegaysanayay waraysi dheer uu siiyey television Soomaalidu leedahay oo dheeraa, oo isaguna uu kaga hadlaya qadiyado fara badan. Habeenkii ku xigayna aan maqlay, subaxii dambena aan maqlay geeridiisa. Marka intaasuun baan anigu ku dari lahaa. Mar labaad, mar saddexaad, tacsi weyn isaga iyo reerkii uu ka dhintay iyo ehelada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee maaragtay uu dee shaqooyinka badan usoo qabtay waa ka tacsiyadeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha Machadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Heritage ee Soomaalida ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Cabdirashiid, adigu waxaad ka mid ahayd dadkii markii waddanku burburay dowladnimada loo raadinayay, dee da'daada dhalinyar, maadaama nin dhalinyaro aan ahayd, dhalinyaradii dib ugu soo biirtay halganka dalka lana soo shaqaysay Cali Khaliif, oo markii dambe dib dalka loogu soo noqday Soomaalidii intay isdishay dagaalkiina natiijo ku keeni waayeen, natiijadiina ay noqotay in la wada hadlo lagu khasbanaaday. Marka bal waxaad, Cabdirashiidow, analyse garaysaa, qaadaa dhigis ku samaysaa, bal adoo kasoo bilaabaya markaas barateen iyo bal wixii aad is leedahay waad ka xasuusataa ilaa iyo markii ugu dambeysay wixii uu siyaasad uu soo maaragtay uu kasoo shaqeeyey Cali Khaliif, bal waxaad is leedahay waxbaa ka hagaagay, waxbaa xumaaday, iyo wixii maaragtay aad ka taqaanay shaksi ahaan iyo sidii aad isku barateen iyo sidaad wada shaqayseen, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سليمان oo ku salaamaya, akhyaarta kalena waa salaamaya, macal wasaraa iyo Saleymaan. Sida odayaasha kale yiraahdeen, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay horta ha u naxariisto walaalkeen Maryam iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, qaraabadiisa iyo ehelkiisana Ilaahay samir ha ka siiyo. Isagana runtii Ilaahay janno ha siiyo waasac ah, qabrigiisana ha u waasiciyo. Maxaa la dhahaa, ducadaas muslimiinta oo runtii meel walba ka imaanaysana Ilaahay ha u aqbalo. Runtiina de sida looga wada naxay, runtii waxay muujinaysaa in runtii nin ballaaran ahaa, siduu Ismaaciil, macal wasiir Ismaaciil Buuba uu yiri, nin ballaaran buu ahaa. Anigu waxaan isku baranay shirki Carta 2000 bishii Augost meelahaas, July meelahaasan tegey shirkaas, anigoo markaas journalist ah, Hotel Sheraton uu deganaa baana wax ka degay. Waa isbaranay, nimanaan walaalnahay bay markuu shirkadda telefoonada ku jiray si shirko u ahaayeen oo business xaggaas uga wada jireen. Xaggaas markuu ii garanayay, familkaygu uu garanayay. Habeenkii galabtii la magacaabayay, ra'iisul wasaaraha loo magacaabayay, buu yiri, ii yeeray, wuxuu yiri, galabtaa lay magacaabayaa, marka nakeen oo meeshii madaxweyne Cabdiqaasim u deganaayo lagu magacaabayay buu yiri, aan isku raacno. Waan raacay.
Waa lasoo magacaabay. Markaas waan soo tabiyey warkaas somalitalk.com website la oran jiray berigaas afdheeraa aan u malaynaya aan warkaas usoo diray. Isku soo duub, markii uu xafladdu dhamaatay wuxuu yidhi makeen hotelka aan kusoo laabanay Sheraton, dabaqa ugu sarreeyo shanaad mise lixaad inta ku ahaa ma xasuusto, baa xafiisyo laga siiyey oo janaaxa dhan baa loo xiray, security loo keenay. Markaas waxaan u noqday marka protocol officer camal baan u noqday, gacan yare u noqday si iska maaragtay meesha anaa dhalinyaro meesha joogay, kalsoonina wuu igu qabay, rag kale odayaal markaas ka dhawaana way rabeen. Markaan 3 asbuuc la joogayna wuxuu yidhi, "Xamar baa la aadayaa, waxaan rabaa inaan kaa dhigto personal assistant ama adigu protocol gacanyare waxbuu ku magacaabay. Marka waxaan rabaa inaan shaqadaas kuu dhiibo, qofka dadka igu dhow inaad noqotid baan rabaa," buu yidhi. "Sirta dalka dhan baan kuu dhiibayaa. Marka waxaan rabaa sirtaas inaad xafidid, ammaanadaas xafidid, aad mas-uuliyaddaas aad qaadid baan kaa rabaa," buu yidhi. Waan la kaftamay, waxaan ku yidhi, "Ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay, gabar reer Mudugaan qabaa," baan iri. Marka markaan Carta soo aadaya waxaan ku iri, "Wasiir baan doonanayaa. Marka hadday maqasho ninkii xogeyn buu noqday, way isagay fasaqaysaa. Horta xilka aan qaadan karo habaysan ma u baahan," aan ku iri. Wuu aad buu qoslay, wuu jecel yahay kaftanka, wuu qoslay, wuu qoslay bas. Wuxuu yidhi, "Magaca waa ku qurxinayaa, laakiin shaqada waa qabanaya, laakiin magaca ii qurxi," baan iri. Waayahay buu yidhi. Ayaan kadib baa markaan Xamar tagnay buu waraaq soo saaray, wuxuu igu magacaabay deputy chief of staff xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo iga dhigay secretary to the cabinet, cabinet golaha wasiiradan xogeyn buu iga dhigay. Ismaaciil iyo 18 wasiir bay ahaayeen golaha wasiiradana, anigu baa dhex fariisan jiray, qofaan markaas wasiir ahayn. Runtii ilaa maalintaas ilaa wax yar ka hor saaxiibaan ahayn, waa iska warqabnay, aad baan iskaga warqabnay. Hargeysa samarkii dhaweed Hargeysaan joogay, waan is aragnay, waan sheekaysanay, waqti badan isla qaadanay. Waxaan u sheegay wiil aan dhalay iyo xaaska iyo carruurta ila socday, reerka dhan baa ila socday. Marka waxaan u sheegay Abaarso iskool la yiraahdo wiil aan dhalay oo grade 12 meelahaas ahaa inaan ka fikaraysan inaan meesha dejiyo, iskoolkaasaan geeyo oo quality education ku fiican yahay. Wuxuu yidhi, "Waa ku raacayaa, wiilka meesha madaxda ka abaan waalidkiisa familkiisaan garanaya, yarka aan Soomaaliba ahayn." Marka wuxuu yidhi, "Waan ku raacaya, maaragtay, iskoolka waan ku raacaya, saan kaala soo maaragtay kula soo register garayo." Waxaan mahadsan tahay. Hadda markuu Xamar soo aaday, safarkii ugu dambeeyey Xamar yimid, wuu isoo wacay. Ma Hargeysaan joogay, wuu ii yeeray, wuxuu yidhi, "Xamar baan tagayaa, 2 sano waan moogaa. Marka dee maaragtay bal hawshaas dee dagaalkii iyo hoteeladii iyo tale iga sii." Sheegay aan diyaaradda ku kulannay, ninkiiba hotel ila qabtay. Marka la soco hotelka ay jooji buu yidhi. Runtii nin saas aan isaga warqabno buu ahaa, oo waxaan taas usoo xusay. Runtii nin saaxiibtinimadu ku weyn tahay buu ahaa, oo anoo dhalinyaraha oo xafiiskiisa madax ka ahaa u shaqaynayay ilaa hadda, macnaha isagoo nin oday ah oo maaragtay Somaliland jooga oo culus baan 20-kaas sana aan maalin aan kala dhumin. Marka nin saaxiibtinimadu ku weyn tahay buu ahaa. Geeridiisana waxaa iisoo sheegay wiil dhalinyaraah oo nin dhalinyaraha Hargeysa jooga oo maalin iyo niyo Cali Khaliif inaan bartaan rabaa ii geey, hotel double aan ugu geeyey inta hadda samarkii dhaweyd, bishii maaragtay August meelahaas baa iisoo sheegay. Marka xataa qofka isbartaan sidaasay magnet isugu dhigayaan. Ninkaas dhalinyarada oo naxsan baa shalay iisoo markii lasoo sheegay geerida isaga Hargeysa iga soo wacay. Marka Cali Khaliif, Allah yarxamu, horta wuxuu ahaa nin ballaaran, aqoontiisu ballaaran tahay, fahamka dowladnimadu ay ballaaran tahay, saaxiibtinimada inay ku weyn tahay. Waxaan ka xasuustaa markuu ra'iisul wasaaraha noqday, wuxuu sameeyey guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliyeed buu sameeyey oo heer qaran ah. Wuxuu guddoomiye uga dhigay Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, wuxuu ku daray Soobe. Wuxuu ugu dhihi jiray marka maalin kasta, "Shaqada hadda i haysay baan Soobe u hayn jiray iyo Cabdirisaaq Xaaji Xuseen baan u hayn jiray," buu ugu dhihi jiray. Ayagaan xafiiskooda waxaan ka ahaa Soobe, wasiirka arrimaha gudaha baan ka shaqayn jiray buu yiri. Way ku weyneed marka labadaas oday inuu shaqa la soo bilaabay oo isagoo dhalinyaro ay shaqa soo siiyeen. Wasaaraha noqday, runtii xilalkaas mas'uuliyadaas u dhiibay, dadka iskama weyneyn jirin. Aniga Cabdirashiid Khaliif baa la yidhahdaa. Dad badan baa waxay u qabeen inaan qaraabanahay, aan walaal la ahay, siduu dee baawarka iyo talada iyo kalsoonida u siin jiray. Isku qabiil ma aan ahayn. Hadduu Toronto yimaado, anigu iga soo bilaabi dhihi jiray, "Toronto baan imidaniyo, la soco." Runtii marka dad waaweyn oo odayaashan waaweyn oo Cali Ciise iyo Ismaaciil Hurre iyo akhyaarta kale iyo Maxamed Yunis iyo ragga aniga jiilkayga iyo jiilka naga sii yarba, runtii dad badan buu lahaa.
Nin abaalgudu ahaa, nin Allah yarxamu hooyadiis ku weyn tahay buu ahaa. Markasta hooyadiis buu ka sheekayn jiray oo maarata inkastoo dee nin aad u weyn ahaa, hooyadiisna inay kasii weyn tahay iska cadi, laakiin ayadu ka sheekayn jiray, xaalkeedu ka warrami jiray. Allahu naxariisto. Runtii marka nin saaxiibadu ku weyn tahay buu ahaa, nin qabyaalo ku yar tahay buu ahaa, nin dhalinyarada inuu, maxaa la yidhahdaa, mentor gareeyo oo tababaro oo fursad siiyo ah buu ahaa. Aniga siyaasadda kaalintaan ka galay iyo horumarkay 80% isaga Ilaahay ku sug sabab u ahaa. Ilaahay inuu janno siiya uga baryaynaa. Runtiina inkastoo siyaasaddu dee kufid iyo kicid leedahay, runtii siyaasaddiisu siyaasad ninkaas wixii qurux badan kuma mintida jirin, wixii la saxsan ku mintida jiray. Hadda markuu xataa Xamar ka quusanayay oo Hargeysa usoo wareegayay, maalin buu i yeeray, wuxuu yidhi, "Niyo, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odow waa igee," buu yidhi. Waa kaxay raacay, gurigiisaan u tagnay, arrinta Khaatumuu kala hadlay. Wuxuu ka codsaday in maaragtay loo aqbalo Khaatumo, loo aqbalo status ah goobjoog, shirar Xamar ka dhaco maamul goboleedyo ay ka qayb galaan oo lacagaha lagu siiyo. War wuxuu yidhi, 6 bilood madaxweyne ahay, meeshii ma tigi karo, nimanyo dadkaas waa dhiban yihiin, maaragtay status hal ii ogolaada Khaatumo inay observer xataa ahaan siiyo observer. Observerkii markuu ka samray oo Xamar ka soo waayey, wuxuu u yiri, "Hargeysa Somaliland baan rabaa inaan dood la furo, wadahadal la furo." Marka annagu aan iska qabiilna ahayn, Khaatumaan anigu aan ahayn, xataa wixii la saxsan nin dadka la wadaagu ahaa, ku dhiiran buu ahaa. Hadday difficult tahay ku dhabar adeeguu ahaa. Siyaasiyiinta waxaa lagu xantaa istabamaris iyo hadalka maaragtay run la'aan baa lagu xantaa. Hadalka runtuu sheegi jiray, dadka wuu iska dhicin jiray, haddii la heshiyaana wuu la heshiin jiray. Marka runtii hadda nin u dhintay maanta ducuu u baahan yahay, in wax loo sadaqeeyo u baahan yahay, in masaajidii loo dhiso u baahan yahay, in ceelal waqfa loo qodo u baahan yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa saaxiibada halkan ku jira iyo annaga iyo adiga oo Suleymaan Hashi iyo dadka dhegeysanaya in ninkaas aan aakhiru aaday cibaadadiisa iyo ajarkiisa u badinno oo waqaf loo sameeyo oo scholarships loo sameeyo oo runtii intuu geysan karo wanaag ahayd uu geystay aan ka dabageyno waxaan ka dabageyn karno. Markuu ra'iisul wasaare ahaa runtii halgamaa buu ahaa. Gobolka Gedo markaas Itoobiyaanku Tigreegu haysteen, Meles Zenawi tiimkiisu haysteen, hal iyo qayl uga saaray. Gobollada dhexe ay ku jireen qayl uga saaray. Runtii marka taariikhdiisa lama soo koobi karo. Aad bayna sharaf u tahay inaan la soo shaqeeyey, inaan kasoo tababartay, inuu kalsooni siiyey, inuu maaragtay runtii maaragtay meeqa ka angaaray 80% Ilahay ka soko anigu isagaan u tiirinaya. Wax kalena maahane, kartideeda buu qiyaasay, kalsoonina waa isiiyey, dowladnimadana maaragtay albaabadeedu ii furay. Ilaa haddana anagoo shacaba mar baxda anigu mar wasiir noqday waqti hore ah, Xasan Abshir igu magacaabay isagoo shacab ah iyo anoo wasiir ku magacaaban, wasiir ku-xigeen ku magacaaban baan Holland isla tagay. Isla markaa uu shacab yahay oo jaamacadda la wada casuumay. Runtii markaa nin hambala oo ku faraxsan dadku isbarteen horumarkooda oo dadka gacan qabashada ku ahaa buu ahaa. Marka haddaan damco inaan ka hadlo intii la ogolaaday ka badan ku dheeraaday, laakiin runtii sidii la sheegayba nin qiimale oo Ilaahay aan janno u weydiinno ahaa. Aad baan kaaga mahadnaqaya inaan fursadan odayaasha annagaba noo samaysay. Salaam.